Garoonka caalamiga ah ee Nelson Mandela ayaa waxaa ka dhacaya kulan muhiima. Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xulka wadanka Uganda ayaa caawa ku wada ciyaari doona wareega guruubyada tartanka mundiyaalka dunida isreebkiisii. Xulkeena Soomaaliya ayaa taariikh ahaan waxay la ciyaareen xulka wadanka Uganda 17 jeer, halka sidoo kaleetana xulka wadanka Uganda 14 jeer ay guuldaro dushu saariyeen xulkeena Soomaaliya. Xulka wadankeena Soomaaliya mundiyaalka dunida isreebkiisii waxay ciyaareen 7 kulan. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay ay ciyaareenna keliya hal kulan ayay dhibco heleen, halka lix kulan la garaacay. Weliba sidoo kaleetana 14 gool ayaa laga dheliyey toddobadaasi kulan, saddex goolna way dhaliyeen. Xulkeena Soomaaliya kulankii ugu dambeysay waxay la ciyaareen xulka wadanka Guinea. Xulka wadanka Guinea ayaana 3 gooli 0 uga adkaatay xulka wadanka Soomaaliya. Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kulanka ay muhiim ay tahay, sidoo kaleetana Uganda ay aad iyo aad kulanka ay ugu taxadarayaan si ay guul ugu gaarayaan xulka wadanka Uganda. Sidoo kaleeto tababare Yuusuf Cali Nuur ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciyaaryahanadiisii ay wax badan ka baran doonaan kulankii ugu dambeysay ee Guinea. Ciyaartooyda ee xulka qarankeena Soomaaliya, gaar ahaan kabtanka xulka qarankeena Soomaaliya Maxamed Cumar, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kulanka Uganda ay la ciyaarayaan caawa uu noqon doono kulan muhiima. Sidoo kaleetna waxa uu shaaca ka qaaday in guul ay rajeynayaan ka Soomaali ahaan. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka aadka u khatarta badan ee lagu magacaabo Handwalla Bwana ayaa bartiisa Facebook waxa uu kusoo qoray hadal uu leeyahay: "Markaan waan guuleysan doonaa." Xulka qarankeena Soomaaliya waxa uu haray saddex kulan mundiyaalka dunida isreebkiisii. Saddexdaasi kulanna waxay la ciyaarayaan Uganda oo caawa ay la ciyaarayaan, sidoo kaleetana waxay la ciyaarayaan xulka wadanka Algeria, sidoo kaleeto Mozambique ayay la ciyaarayaan kulanka ugu dambeysa mundiyaalka dunida. Haddii saddexdaasi kulan ay badiyaanna, 9 dhibcood ay tegi doonaan xulka qarankeena Soomaaliya iyo hal dhibic oo ay hordaro ay u galeen ama barbadhac ay u galeen. Markaynu eegno, Soomaaliya ayaa doonaysa markii ugu horreysay inay badiso mundiyaalka dunida isreebkiisii. Gruubka Soomaaliya ku jirtana waa gruubka G. Xulka wadanka Algeria ayaana hogaaminaysa, waxay leeyihiin 18 dhibcood. Xulka wadanka Algeria toddoba kulan oo ay ciyaareen lix ka mid a way badiyeen. Uganda oo Soomaaliya la ciyaareysana 12 dhibcood ay leeyihiin, toddoba kulan ay ciyaareenna afar kulan ayay badiyeen, halka Mozambique sidoo kaleetana 12 dhibcood ay leeyihiin, toddoba kulan ay ciyaareenna afar guul ayay gaareen, halka Genina sidoo kalena 10 dhibcood iyagu ay leeyihiin. Botswana iyo Soomaaliya ayaana ugu hooseysa. Botswana waxay leedahay 9 dhibcood, halka xulkeena Soomaaliyana hal dhibic uu leeyahay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.